Warbaahinta oo dhan ayaa waxay hadal haysaa warqad ay qortay xaaska madaxweynaha Turkiga, haweeneyda lagu magacaabo Amina Erdogan. Haddaba yay u qortay? Waxay u qortay haweeneyda uu qabo madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Fariintu waxay ka hadlaysaa caruurta Gaza. Haddaba maxaa keenay oo la isweydiinayaa caruurta Gaza fariin ku socota in loo qoro haweeneyda madaxweynaha Maraykanka uu qabo? Maxaa keenay? Dhowaan markii madaxweynaha Ruushku uu la kulmayay Trump ayaa warqad ay la sheegay inay iyadu qortay haweeneyda uu qabo Trump waxaa loo dhiibay Putin, kaasoo ay kaga hadlaysay caruurta Ukraine dhibaatadooda iyo inuu dagaalka ka daayo. Amina Erdogan maxay iyaduna leedahay? Caruurta keligood ma dhibane, ogow. Netanyahuna waa inaa warqad u qortaa, isagana caruurtaan uu laynayaa. Arrinkii marka arrin maaragtay waa qaldan yaha la dhihi kara maa. Isbarbardhigay samaynaysaa sida ay warqadda u qortay waa la yaabay. Haddaba marka aan idin tuso warqaddii oo Aljaziira ay ka hadlayso iyo sida saamaynta ay u yeelatay warqaddaas. Haddaba telefishinka Aljaziira ayaa ciwaan wuxuu uga dhigay Amina Erdogan, waa haweeneyda uu qabo madaxweynaha Turkiga Erdogan, ayaa warqad waxay u dirtay Melania Trump, waxaana ay ka hadlaysay oo ay ciwaan uga dhigtay "Caruurta Ukraine kama wanaagsana caruurta reer Gaza". Haddaba markaa ciwaankeeda wuxuu waaye "Caruurta Ukraine kama wanaagsana caruurta Gaza". Haddaba marka warbixinta way sii socotay, waxay ku bilowday: xaaska madaxweynaha Turkiga Amina Erdogan ayaa dhigeeda Maraykanka Melania Trump waxay ugu baaqday inay muujiso walaac iyo naxariis ay u muujisay caruurta ay u muujiso caruurta Falastiiniyiinta ee ku sugan marinka Gaza si la mid ah caruurta ku nool Ukraine. Warqadda ay dirtay Amina Erdogan ee loo diray haweeneyda uu qabo Trump ayaa waxaa lagu sheegay in markaa ay dareentay damiir xasaasi ah arrimaha ka taagan caalamka, sidoo kalena ay aragtay dareenka bani aadamnimo ee ka muuqata warqaddii Melania Trump dhowaan ay u gudbisay oo ay u dirtay madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin. Warqadda ayaa lagu yidhi: sida aad ku sheegtay warqadaadii Putin aada u dirtay, xaqa carruurta ay u leeyihiin inay ku koraan deegaan nabdoon oo isjecel waa xuquuq caalami ah oo aan laga gorgortami karin, iyada oo ku nuxnuxsatay in xaqani aanu ahayn mudnaan gaar ah oo ka mid ah juquraafi, jinsi, aqoonsi qowmiyadeed, koox diimeed ama fikrad. Waxay sii wadatay qoraalkeeda Amina Erdogan, waxay sheegtay: waxaan hubaa in dareenkan bani aadamnimo ee aad u muujisay 648 carruur Ukrainian ah oo lagu dilay dagaalka halkaa ka socda, waxaad sidoo kale muujin doontaa xitaa si xooggan weliba Gaza, halkaasoo lagu dilay 62,000 oo rayid ah oo aan waxba galabsan, oo ay ku jiraan weliba 18,000 oo carruur ah oo si naxariis darro ah loogu dilay 2 sano gudahood. Dhambaalka ay qortay Amina Erdogan waxay ku sheegtay in Gaza ay ka muuqato cadaalad darradii ugu xumayd iyo xasuuqii taariikhda casriga ah, waxayna intaa ku dartay in carruurta qosolka laga qaaday aysan ahayn carruurta Ukraine oo keliya, balse carruurta Falastiiniyiinta ay mudan yihiin farxad si isku mid ah, xorriyad iyo in mustaqbal sharaf leh ay helaan. Waxay ugu baaqday in ay la hadasho oo isaguna ay warqad u dirto ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu, Oo markaa maxkamadda caalamiga ee dembiyada dagaalku ay doonayso, iyadoo u sheegaysa si loo joojiyo musiibada bani-aadamnimo ee ka socota Gaza. Tan iyo 2dii bishii Maarso, ciidanka Israa'iil oo taageero buuxda ka helaya Maraykanka waxa ay gaajaysiiyeen dadka marinka Gaza ku nool, iyagoo ka hortegaya in wax gargaar bani-aadamnimaa la geliyo marinka, taasoo keentay tiro xaddhaaf ah oo markaa inay dhibaato la kulmaan, baahi iyo macluulna ay dhulka usoo dhigaan. Warqadan marka waa warqad dareen ka hadlaysa. Waxay tiri shalay Putin 648 caruura oo Ukraine lagu dilay siday kuu damqisay oo aad kuwa kale badbaadi u lahayd, waxay ahayd inaa kuwa reer Gaza oo 18,000 oo caruura laga dilay. Kuwan kunba ma dhama, 600 iyo xoogaa laga dilay, 18,000-aa la dilay, oo weliba 62,000 dadka la dilay ay yihiin dad aan waxba galabsan, 18 ka midana ay caruur yihiin. Marka waxaan rajaynayaa warqadaas aad u dirtay Putin taasoo kale inaa Netanyahu u qortid, isagaa mudanay tiri. Caruurtan aad leedahay qosol iyo farxad iyo mustaqbal sharaflay u baahan yihiin iyo reer Ukraine aad leedahay, kuwanna waa la mid. Adduunka carruurta iyo horumarkooda juquraafi male, diin male, waxba male, waa in laga wada shaqeeyaa. Marka waxa kanu hadday dhabkaa yihiin oo aad carruur u naxayso, kuwaas keliya ha u naxine, kuwaana u nax. Marka hadalkaasu waa hadal, waa fariin weyn. Marka waxaa qabsaday marka Amiina Erdogan hadalkaas ay qortay oo haweeneyda madaxweynaha Trump loo diray, warbaahintii oo dhana ka hadlaysa marka maanta. Marka warqadaas halkaas ayaan idinkugu soo koobay. Waxay ahayd runtii warqad aada cajiib u ah ayay ahayd. Waaya, marka waxaan u gudbaynaa qodobada kale ee barnaamijka aynu maanta kaga hadlayno, wararkii ugu dambeeya soo kordhay. Haddaba waxaa la sheegayaa in Khan Yunis dagaal uu ka dhacay maanta, inkastoo dhanka muqaawamadu aysan soo saarin war faahfaahsan oo dagaalkaa ku saabsan maysan soo saarin, laakiin warbaahinta Israa'iil ayaa waxay leeyihiin hal askari ayaa dhintay, wuxuuna ku dhintay miino dhulka loo dhigay. Marka meeshaa waxaa ka dhacay leeyihiin waxa la yidhaahdo dhacdo amni ayaa ka dhacday Khan Yunis halkaas. Marka wax kaloo tafaasiiloo sida ay wax u dhaceen iyo weli ma soo bixin, warka waa cusub yahay, goordhow ayaa lasoo sheegay. Marka tafaasiisha dhanka muqaawamada iyo wixii kasoo baxa waa arki doonaa. Marka wuxuu ka dhacaa leeyahay askarigaa lagu dilay Khan Yunis. Waaya, sheeko kaleoo cajiib aha marka jirta oo aada u xiiso badan. Sheekada marka waxaa lagu leeyahay ciidamo afar guuto ah oo loogu talagalay Gaza inay qabtaan ayaa waxay ku sugan yihiin duleedka Gaza, bannaanka, macnaha xuduudda Gaza bannaankeeda. Marka waxay samaynayaanaa lagu leeyahay dhoolotus. Dhoolotuskia marka wariyaashu kasoo warrameen. Haddii marka dhoolotuska waxaa u badan haddii lagu qabto oo muqaawamadu ku qabsato, sidee saaxiibadaa gurmad u weydiisane? Haddii gurmad aa heli weyso, adi sidee isu qaarijine? Haddaa adi isqaarijin weyso, saaxiibadaa sidee kuu qaarijinayaan? Way yaabeen. Marka waxaa le war nimankan afar guuto waaye, taangiyada iyo hubka iyo alaabta ay wataan iyo bahlada meelaha fogfog wax looga fiiriyo oo maaragtay askartu ay isticmaalaan, qalabka ay ku raran yihiin, waa yaabeen. Marka dadku waxay isweydiiyeen, marka dadka wax falanqaynaya waxay leeyihiin, ciidanka sidaa u xoog badan sidee ugu fakarayaan ilmaha yaryarka alyaasiinka wata inay qabsadaan? Marka waxaa leeyahay cabsida haddeeba bilaabatay, maba la gaarin. Haddana waxay ku leeyihiin tababarkan iyo munaawaraadkan waa lasii wadi doonaa. Dagaalka waxaa laga yaabaa inay bilaabaan Bisha Sebtembar bartamaheeda. Waxaa la yaab le sooma waa yaabaysa. Afartaa guuto isdiyaarisay ku jiraan. Haddii lagu qabto, haddii xagga laga Alyaasiin hadduu halkaa kasoo baxo, see yeelaysa? Alaabtaasay ku jiraan nimanka dee waa niman iska cabsanaya. Marka aan itusoo wararkii ugu dambeeyay sheekadaa laga qoray. Haddaba Aljaziira waxay leedahay afar guuto ayaa waxay wadaan dhoolatus. Telefishinka Alcarabiya ayaa wuxuu qorayaa afar guuto ayaa waxay dhoolatus ka bilaabeen hareeraha magaalada Gaza, iyagoo u diyaargaroobaya inay markaa qabsadaan Gaza, inay qabsadaan. Haddaba markaa warbixintu way sii socotay, waxaa leeyahay afartaa guuto way isdiyaarinayaan. Waxay dhanka kale wadaan Israa'iiliyiinta dadka inay ka raraan goobaha ay doonayaan inay weeraraan, oo ay u sheegayaan fariimo inay dadka dhanka koonfurta u qaxaan. Telefishinka ama kanaalka 12 lay leeyahay Israa'iiliyiintu ay leeyihiin ayaa sheegay in ciidamada Israa'iil ay awood u yeelan doonaan weerar ballaaran inay qaadi karaan bartamaha bisha Sebtembar ee soo socota. Marka waxay leeyihiin bisha Sebtembar bartankeeda le weerarku dhici karaa. Inta ka horeysa dadkia meesha ka baxa, ka baxa laleeyahay, ilaa maaragtay annaguna waa sii tababaranaynaa. Halka iska ilaal, haddii lagu qabto see lagu dafay, waxaasaa meesha ka socda. Marka sheekooyin la yaab laha socda. Haddaba qadar xayeysiisa kadib waxaan galaynaa war kale oo xiise leh. Saraakiishii ciidanka ayaa shir looma kala kicin maad. Waxaan leeyahay, sidee ku dhici kartaa Xuuti oo jabhada gantaalkii uu soo riday shalay inaan celin weyno? Gantaalkii shalay sidata u adeegtaa leeyahay, meesha ka fahmaysaa. Haddaba marka waxaan galaynaa xayeysiinta kadib sheekadaas oo aada u xiiso badan.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada hab casriga online ah, adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markaasu Daaru Taqwa waxaa kugu baraya Qur-aanka hab casriga online ah. Maadooyinkaad ka baran karto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, higaada, luqada Carabiga iyo culumta shareecada. Isdiiwaangelintu ay socotaa, fadlan horugaadh. Waxay faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda. Hamogaadhin dugsiga Markasu Daaru Taqwa.
Sharikadda Imara Luxury Homes waa sharikad guryaha casriga ka dhista magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Haddana waxa ay ka wadaa dhismaha loo yaqaano The View, xaafadda Parklands, jidka 6 Avenue, City Park. Dhismaha The View waxa uu leeyahay adeeg kasta oo asaasiya, waxaana uu ka kooban yahay sida laba qol, saddex qol, afar qol iyo weliba qolkii shaqaalaha iyo afar qol oo ah laba dabaq oo isdul saaran. Waa nooca loo yaqaano duplex. Haddaba iminka waxaa socda barnaamijka sharikadu ay u bixisay 90 Days Promotional, kaasoo la magac baxay "Hooyga waa muhiime hanti yeelo". Kala xidhiidh telefoonada.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan kusoo dhawaada barnaamijkeenii galabnimo. Waa galabnimo Sabdi ah, qaybihii ugu dambeeyey barnaamijka aynu maraynaa. Haddaba qeybtan waxaynu kaga hadlaynaa shalay ilaa xalay waxaa la hadal hayay weerarkan ay Xuutigu soo qaadeen. Waataan barnaamijkan kii ka horreeyay idinkugu sheegay dhaawacyo fara badan in la sheegay. Najmatu Daa-uuda la yidhaahdaa hay-adda iyaga maaragtay ambalaasyada iyo waxa kan iyo gurmadka qaabilsan, macnaha xidigtii Daa-uud ee dhahan Nabiyullaahi Daa-uud calayhi salaam, iyagu maaragtay isxijinayaano mafaham. Marka qoladaasaa marka soo qarxisay dadkii u sheegtay, waxay leedahay dhaawacyo fara badanaa qaadnay, inkastoo laftirkooda tafaasiil badan aysan keenin. Hadda marka saraakiishii ciidankaa fadhiisatay, sidee ku dhici kartaa gantaalkaas inuu soo maro meesha oo uu khasaaro badan geysto oo dad badan dhaawaco? Gantaalihii gantaalaha ka hortegaya maxaa ku dhacay? Gantaalkan waaba nimankan iska jabhade, Iiraankeedii ma ahana, sidee u celin waayo? Doodaa socota. Yaa shaqada ku qornaa? Yaa saan ahaa? Nimanka mar hore sheegeen, ninka la yidhaahdo Yaxyaa Sariic waa adeeganuu yidhi, annaga nagtaa ka saaran. Waataan saaka idiin sheegay. Haddaba marka aan idintusoo wararkii ugu dambeeyey sheekadaas, Aljaziira ayaa qoraysaa baaritaano ayay Israa'iiliyiinta ku wadaan fashilka ku dhacay in laga hortago gantaalkii laga soo riday Yeman. Joornaalka la yidhaahdo Yedioth Ahronoth ayaa wuxuu sheegay goordhow In ciidamada cirka Israa'iil saraakiil ka tirsan ay ku wadaan baaritaan sababta uu ku dhacay fashilka gantaalkii laga soo riday Yeman ee Xuutiyiintu ay soo rideen, kadib markii la sheegay guryo inuu ku dul dhacay, kaasoo la sheegay in khasaare uu geystay gelinkii dambe ee Jimcihii shalay. Haddaba joornaalku wuxuu leeyahay ciidamada cirka hadda waxay wadaan baaritaan sababta gantaalkaasi loo celin waayey, oo markaa ay sheegeen inuu watay madax ka kooban qaraxyo fara badan. Xuutiga waa isa soo xoojiyey markaan sida muuqata. Gantaalka wuxuu wataa lagu leeyahay qaraxyo fara badan, xaafadow ku dhacay, dad badanaa dhaawacmay. Marka hadda qayladiyaa socota, sidee gantaalka noo soo dhaafay? Marka waa idiin sheegay dee, nimankan drones ay soo horumarinayaan. Droneskiya waaral nimankan ilaa Gaza korkeeda lasoo maray, ilaa meelaha war hala qabto. Intay daroonka ku mashquulsanaayeen ayaa alaabtan jugta culus iga qaba la yidhi. Marka nimankii marka hadda waxay leeyihiin, sidee ku dhici kartaa, sidee ku dhici kartaa? Maa la arka baalka Allah watay, wehel uma baahna waay, alaabtaa waa iska socotaa. Haddaba waa arki doonaa wuxuu warara soo karaa saxaabay. Barnaamijka caawa ayaan kusoo gudbin doonaa. Fakari aragti adinkuna bal waxaa qabtaan noo soo qora aragtidiina sida idinla tahay. Like gareeya oo share gareeya barnaamijka. Haddaad nagu cusub tahayna subscribe-ka ka iloob, YouTube-ka, Facebookna follow garey si aad mar walba barnaamijyadeena aada u hesho. Inta aan mar kale kulmayno, meel kastoo aad joogtaan, nabadgelyo.